Waxaa kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruubdhige oo in muddaa xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweynta boqorkani ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo murashaxiin. Waxaana boqorka sidoo kale lagu soo wareejiyey shaariciyada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo gaadiid tiro badanna ay gelbinayeen. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo musharaxiin. Waxaanay boqorka ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaa Boqor Xasan Maxamed Siciid, boqorka guud ee gobolka Saaxil, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka Turkiga. Waxaanu leeyahay boqor, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagaba ku soo dhowow.
Ku soo dhaweynayna deetna boqorka, waan soo dhowow baanu leenahay oo dalka dabadiisa caafimaad noogu maqnaa. Soo dhowow boqor baanu
leenahay. Boqor, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii.
Waa uu soo degay, waa inoo yimi, wuxuu yimi dalkiisii iyo dadkiisii iyo dawladdiisii.
Tawfiiqdaada u baahan xildhibaano badan baa sharaxan. Xildhibaanadaa sharaxanna waxaan rajaynayaa inay insha Allah ducadaadu kaabi doonto insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo.
Cafiyo caafimaad Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inaanu kuu sii dheereeyo, xildhibaanka ku sidayna inaannu Ilaahay soo saaro oo uu ugu magaranaysaa daro yacniga doorashada dadka soo baxaya uu Ilaahay ka dhigo, waa inan wanaagsane.
Ilaahay waxaan leenahay caafimaad sareecan oo Ilaahay hore ku weydiinay. Ilaahay caafimaad sareecan adeer ha ku siiyo. Aad baa u dhammaantiin u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha ee qaayaalehe aad iskugu soo wada baxdeen.
Boqor Xasan Maxamed Siciid Rugudhige, waxaan leenahay soo dhowow adeero. Soo dhoweyntaada halkaas kugu nimi, bacadka u taagannahay, maasha Allah. Anigoo ku hadlaaya afkii dhallinyarta gobolka Saaxil, waxaan leeyahay soo dhowow boqor.
Boqorka waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay alxamdulilah calaa salaama. Ilaahay caafimaadkaa ku siiyey taam ha kaaga dhigo.
Soo dhowow boqor baan leenahay. Waxaa kuu baahan dalka, waxaa kuu baahan dadka.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa boqorka guud ee gobolka Saaxil, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, oo runtii baryaha ku maqnaa safar caafimaad oo Ilaahay soo nabad celiyey. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Soo dhoweynayno boqorkeennii, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, aynu ku soo dhoweynayno dalkiisii iyo dadkiisii isagoo caafimaad qaba. Waa maalin aynu wakhti dheer sugaynay. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay boqor, dhulkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Ugu faraxsanay soo noqoshadiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyanaynaa inuu nagu soo gaadhay caafimaad halkan.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Xasan Maxamed Siciid, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay bulshadan kala duwan ee ku soo dhoweysay magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ummadda sharafta leh ee cid walba leh, madax iyo mijo, rag iyo dumar leh, ee i soo dhoweeyey sida mugga iyo sharafta leh ii soo dhoweeyey. Mahad baan u celinayaa, waa mahadsantiin. 2 sannadoo wax yarla ayaa maqnaa oo caafimaad ku maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wayso rag badan baana ka qayb qaatay xanuunkayga qarashkiisa aanan halkan ku soo koobi karan oo ummadhana kuwaana waxaana Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo arrintii garabka ay isgarab taagteen haddii allaba kuu roonyay ee ay wax igala qabateen ee xagga qarash bixinta ahayd ee xagga talada ahayd. Waa idinka mahad celinaya. Halna waa iga dardaaran, yacnii xisbigu weligiiba xisbiyaal waa jiraan. Haddii allaba kuu roon yahay tartanku waa jiraa, waa wax caadi oo la yaqaan. Waxaan idinkula dardaarmaya si wanaagsan oo hufan oo aan qabyaalo lahayn oo jidjid lahayn oo yacni magaranaysa xangarufo lahayn in loo tartamo, layscaayin magaranaysaa. Waxaan ahay Kulmiye, anoo cid walba boqora Kulmiye. Waxaan taageerayaa Xirsi Cabdulaahi ayaan taageersanahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.